Ninkaa dhallinyarada da'da yar gurigii saaka wareejinayay oo aad aragtaan oo dee gurigaa tayadiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisaba laba wajahdoodlaha ah oo dhinac walba laga hagaajiyey, laga qurxiyey, maasha Allah. Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in gacmihiisa iyo caqligiisa iyo xooggiisaba Allah u barakeeyo. Ummaddana waxaan ugu sheeganaa inay ka faa'iidaystaan oo maxay ahayd farsamada dhallinyarada wadanka u dhalatay ee ay ka faa'iidaystaan.
Joogta deegaanka u dhalatay waxay aaminsan yihiin shirkado deegaano kale ka yimid inay caasimadda Waqooyi Bari ka howlgalaan.
Waxaan leeyahay barasho horteeda hay nicin, saasaan ka leeyahay. Waxa weeye dee waad aragtaan saakaba kaan wareejinana, waad aragtaan tayo iyo haddii aan kale quruxba, quruxna saaka markhaati baa, tayana waa la ogaado. Waxa weeye dee laami buu ku yaalado, ummaddu maraso buu ku yaal. Marka waxa weeye warindhuu ku yaallaaye. Waxa weeye barasho horteeda nicin. Waxaan leeyahay war dadkiinan deegaanka waxa weeye kala qayb qaata, dhaqaalihiina wax la eega. Markaad la eegtaan ka hor ha ka degdegina.
Kulan wanaagsan daawadayaal, waxaan ahay Cabdirasaaq Kobciye, halkaan ku suganahayna waa caasimadda Waqooyi Bari. Waxaa ila jooga Cabdikariin Cawil Xasan oo markaana guddoomiye oo ah shirkadda Gooraan. Soo dhowow. Saaka waxaad wareejinaysaan fooqyada casriga ah ee caasimadda.
بسم الله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa, waana dhowahay. Waxaan uga mahad celinayaa soo dhoweynteeda warbaahinta. Waxa weeye warbixinta sida uu sheegay Cabdirasaaq, gurigaasaan wareejinaynaa. Gurigaasi wuxuu ka kooban yahay shan qol, waa dabaq, dabaq sugi ka u taqaanaanba. Gurigaasi waxa weeye shan qol, laba bakhaaro weeye, inta kalena waa, saddexda kalena waa degaan. Suurigii, labadii suuri iyo jikadii buu leeyahay. Gurigaasi waa guriga haddii aan kaleeyahay sida loo dhisay dee war indhuhu ku yaallaa baan leeyahay, warkuu indhuhu ku yaallaa.
Aad baa mahadsan tahay Cabdikariinow. Waxaan wada ognahay qaansatay waddadii bilicda iyo horumarka. Sidee shirkadiina ahaan uga qayb qaadataan qaybta dhismaha iyo weliba bilic soo celinta caasimadda Waqooyi Bari?
Waad mahadsan tahay Cabdisaaqow. Waxaan uga qayb qaadanaa si kastoo aan isdhahno horumaran iyo bilic bay u keenaysaa baan ugu dadaalnaa, ugana qayb qaadanaa. Dee saasaanuna diyaar u nahay inaanu kasii kordhino mooye. Hadafka iyaguna maaha, waxa weeye inaynu tan caasimad ka wada dhigno oo soo saarno oo tayadeeda iyo bilicdeeda soo saarno. Intaba diyaar baan u nahay dadka.
Qurbajoogta deegaanka u dhalatay waxay aaminsan yihiin shirkado deegaano kale ka yimid inay caasimadda Waqooyi Bari ka howlgalaan. Ka odhanaysa maxay noqonaysaa?
Waxaan leeyahay barasho horteeda hay nicin, saasaan ka leeyahay. Waxa weeye dee waad aragtaan saakaba kaan wareejinana, waad aragtaan tayo iyo haddii aan leeyahay quruxba, quruxna saaka markhaati baa, tayana waa la ogaado. Waxa weeye dee laami buu ku yaalado, meel haddii ummaddu maraso buu ku yaal. Marka waxa weeye war indhuhu ku yaallaaye. Waxa weeye barasho horteeda nicin. Waxaan leeyahay war dadkiinan deegaanka waxa weeye kala qayb qaata, dhaqaalihiina wax la eega. Markaad la eegtaan ka hor ha ka degdegina.
Hadda in muddo abay shaqaynaysay, maxaa ka mid ah waxyaabaha la odhan karo qayb weyn oo lixaad lee ka qaadatay deegaanku yahay?
Walaalo, horta shirkadani waa runtaa muddo shaqaynaysay, laakiinse guryo doora aanu dhisnay oo haddii aan kaleeyahay ama aanu kasoo dhisno caasimadda aanu ka dhisno ama aanu tuulooyinka kasoo dhisnay, guryo doora baanu dhisnay. Guryahaas dee waxaanu ka qayb qaadanayna uun sida aanu sheegnay bilicdooda iyo tayadooda. Waxaanu ka qayb qaadanayna wax kasba oo haddii aan kaleeyahay soo celina. Waxaanu ka qayb qaadanay xataa inaanu haddii aan kaleeyahay arrimaha bulshada ka dhexeeya aanu ka shaqayno, wixii tamarteeda aanu ka qabanno. Shirkadda waxyaalaha ay ka shaqayso kulba waa tamarteedu, waanu soconaadoo dee waxa weeye kama fadhiisano, ama tii bulshada dhexdeeda ha ahaato ama ha ahaato haddii aan kaleeyahay taanu annagu gaar u wadna ee aanu dadka bareefadka u wadnaba. Waxa weeye waxaanu jecel lahay inaanu tayo iyo haddii aan kaleeyahay tusaale wax mudanba aanu sameyno insha Allah.
Dhammaan waa idin salaamayaa. Waxaana u mahad celinayaa injineerka gurigan dhisay oo aan annaga mas-uulka noo ahaayo aanu u xil saaranay. Ninkaa dhallinyarada da'da yar gurigii saaka wareejinayay oo aad aragtaan oo dee gurigaa tayadiisa iyo quruxdiisa iyo bilicdiisaba laba wajahdoodlaha ah oo dhinac walba laga hagaajiyey, laga qurxiyey. Annagu sidii aanu rabnay oo maxay ahayday qorshahayagu ahaa noogu fulay, arrintaas si wacan noogu dhacday, maasha Allah.
Isagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa in gacmihiisa iyo caqligiisa iyo xooggiisaba Allah u barakeeyo. Ummaddana waxaan ugu sheeganaa inay ka faa'iidaystaan oo maxay ahayd farsamada dhalinyarada dal wadanka u dhalatay ee ay ka faa'iidaystaan iyo wixii kale taakulaynaya. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, 100% wuu mahadsan yahay, waana u ducaynaynaa. Annaguna maanta waxaan halkan u istaagay inaan furihii guriga kala wareego oo dhammaaday, insha Allah.
Furayaashii sida ay sheegtay habaryar Anise Cabdilaahi Faarax, waxa weeye inaan furayaashii ku wareejiyo gurigaas. Ma guddoontaa?
Waa guddoomi, waa guddoomi. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Furayaashii waa guddoomay, waana kala wareegay. Aad iyo aadna wuu mahadsan yahay, aad iyo aad buu mahadsan yahay injineer.